Dadkii waynagu gafeen, waxayna dhahaan curyaan curyahan iyo waha cagool cagool iyo waha indhool indhool iyo waha dhagool dhagool iyo waha gacmool.
Munaasabad kooban oo lagu xusayo maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay dhakhtarka weyn ee Hargeysa, gaar ahaan xarunta ay ku jiraan dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo horkacaysa wasiirka wasaaraddaasi iyo dalladda naafada Somaliland. Waxaana deeq halkaasi lagu guddoonsiiyey dadka dhimirka ka xanuunsanaya, deeqdaasi oo iskugu jirta xoole iyo raashin. Hadallo kooban oo munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo dalladda naafada Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan ay guddoonsiinayaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Kolleyba maanta waa maalintii naafada adduunka. Wasaarad ahaan iyo ururka SNDF waxaanu isla garanay in dadka dhimirka muxuu ahaa ka xanuunsanaya aanu caawimo gaadhsiino wixii yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aanu ugu jeednay inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland ee guud ahaan. Hadal badan halkan uma baahna, waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa dadka caawino, inaynu isu naxariisanno. Marka laga tago arrimaha caafimaadka ee dadka mataqaanaa dhimirka qaba, qaybta u badan waa qaybta arrimaha bulshada.
Maanta waxaa farxad ii ah, iyadoo aynu ku jirno dabaaldeggii ama maalintii loo asteeyey dadka naafada ah ee Somaliland, waxaa maanta farxad ii ah in aydun maanta nagala soo qayb gashaan oo aa xafladdii aa qabsan lahaydeen aa u beddeshaan inaydun ku caawisaan dadka isbitaalka dhimirka ku jira, isbitaalka gudaha Hargeysa. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Waxay wasaaraddu iyo dalladda SNDF ay u keeneen dadka maskaxda ka jiran raashin iyo xoolo ay ugu tala galeen dadkaasi in la siiyo oo lagu quudiyo, maadaama xafladdu aanay waxba taraynay, hadal unay tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinde Jaamac Gaani, iyadoo ugu hambalyeysay dadka naafada ah ee Somaliland ku nool xuska maalinta naafada adduunka. Waxaanay halkaasi ku wareejisay deeqda iskugu jirta xoolaha iyo raashinka agaasimaha qeybta dhimirka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Kuwa qarankeenna. Sidoo kale maanta waxaa la bilaabay mashruuca shaqo qaran oo aad ogtihiin dalka Somaliland in laga cilaamiyey. Waxay qayb u heshay naafada qaranku 75 xubnood in lagu shaqaalaysiiyo sanadkan oo naafada qarankeenna Somaliland ee waxbaratay ka mida dad wax qabsan kara. Qofku haddii aanu qalbiga waxba ka qabin wuu shaqaysan karaa. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, inaanu idinla wadaagno dareenkiina nooc kasta oo uu yahayba. Waxaan Eebba idinka baryayaa caafimaad inuu idin siiyo insha Allah. Waxaanu ku dadaalaynaa inta dabadda ka joogtana inaanu la shaqayno oo aanu la xidhiidhno, annagoo runtii la xidhiidhna sida wakhtiyada Rabadaanta oo kale oo hudheellada ay wax ka helaan iyaga iyo darbijiifkuba ay xidhmaan xoolo iyo raashin. Maxaan idhahdaa, agaasimaha cisbitaalka qaybta dhibirka iyo sidoo kale inaanu u gudbinno oo aanu halkan u marino, gacantana aanu uga geyn doono cisbitaalka dhibirka ee Sahan oo runtii mar walba aanu la shaqayna, isagana aan ugu mahad celinayo qaar badan oo aanu shaariciyada ka qabanay inaanu geyno oo ay naga aqbalaan inay naga qabtaan. Iyagana waxaanu u sidnaa intan aanu dhakhtarka keennay in la eg. Mudane agaasime, runtii maaha wax aad u weyn, laakiin waa waxaan isleeyahay maanta xuskooda ha ku xasuustaan inay ahayd maalintoodii. Oo dadka suuqa dhexdiisa maraya ee dhibirka aba waxaa u dheer oo aanu gaadhsiinaynaa finaanado ay dhaxanta ka gashadaan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.